Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. War degdega ayaan idiin sidaa. Waa war aan wanaagsanayn oo dulmiya oo Hargeysa ka soo kordhaya. Nin baa laga hayey dubbahaan la dhacay, soofiniin kagama duulduulin. Waa ka odayga halkaa dubbaha isla kala jiidaya ee dhinacna xagga la dhacaya, markuu xagga u dhaqaaqanaya qola Somaliland la dhacaya. Halkaa waa ka kabaa dhaadheer dhigaya. Soo dhowaada. Haddaba saddex qodob ayaan ka hadli doonaa. Saddex qodob ayaan ka hadli doonaa oo muhiimah oo miisaaman. Afar qodobba iiga dhig. Bilaa caleeg iga sheergareeya oo isgaadhsiiya si ummaddu inoogu timaado. Ilaa dad baan warbahalka wankee iga xidha. Heega way bootaynaysaa, waxay leedahay mar haddaad naga guurtay oo aad dulmigii xejin weyday, cargaraadoo wankee xidhbaabay taagan yihiin. Walle inaanan been idiin sheegay, way iigu hanjabeen oo iigu goodiyeen siday iyagu keligood baraha bulshada joogaan. Qof kasta oo kuwaa la joogaa waa dulman yahay ama waa madow yahay. Soo dhowaada oo bahalka iga sheergareeya. Nin kastay xuurto ku haysato heego waa dulman yahay ama waa madow yahay, sida ragaan garanayo. Nin kastoo dugsigeeda ka baxana shaadhkiisu wuu caddaadaa. Soo dhowaada walaalayaal. Wararkaan idiin sido waxaa ugu waaweyn askari sarkaal ah oo Hargeysa lagu jir dilay, oo awood loo sheegtay, oo awood shaadh ninay isxigaan haysto lagu bahdilay oo lagu garaacay, oo ka soo jeeda beelweynta Habar Jeclo. Waan faahfaahin doonaa inaayadiisa, halkuu joogay, halka lagu dilay, ninkii dilay iyo wuxuu yahay iyo waxa lagu dilay waxay yihiin. Ilaahay waa i maqlayaayo, dulmi cid saari maayo, laakiin dulmi baanan rabin. Qodobka xiga, ina Bootaan iyo sheekadiisii oo aan soo dhammaystiray, ilaa halkii laga surmay, ilaa halka laga qaniinay, ilaa ujeeddada loo dili rabay ee dilka loola rabaa waxay tahay ayaan soo dhammaystiray. Waan idinku wareeriyey ina Bootaan, laakiin xaq baanu leeyahay oo sirdoon baan ahoo Dhegdheer iyo Warsame Hangool baa ila shaqaynayayoo sirdoonka waaweyne Geeska Afrika ku jira ayaa ila shaqaynayay oo daba joogay hawshan ama kabaha kaga taagnaa. Dhegdheer si wacan ba u taqaanin dadkiina halkan ila joogaa. Madaxtooyada Somaliland haddaan idhahdo hadda yaa ka qufacay, wuu soo sheegayaa haddaan garaaco oo aan weydiiyo. Wayna daawanaya wakaa ila joogay. War waa ku salaamay Dhegdheer, magac kaluu ku soo gelayaa. Qodobkaa ina Bootaanna waan ka hadlayaa oo dhammaystiran. Qodobka saddexaad, waxaan wacyigelin u sidaa beesha Habar Jeclo. Qodobka afraad, guddida Habar Jeclo iyo guddida Garxajis farriin baan fari doonaa ku saabsan dagaalka Ceel Afweyn ka socda ee ay meelahan inoo meeraysanayaan. Ilaahay ummaddaa wuu isku salliday, isagaa weyn oo waaxidi. Qodobka ugu horreeyaan bilaabayaa. Ma waxaan idin horraysiiyaa tayna Bootaan? Tayna Bootaan maya, waxaan idin horraysiinayaa sarkaalkan dulmigiisu taagan yahay. Maya, tayna Bootaan baan idin horraysiinayaa. Soo dhowaada. Sheekadayna Bootaan baan idinku bilaabaya. Bilaa caleega fartiinaa boqol isdhaafiya. Kollay heega riixi mayso, waan ogahay kiliibka ee bal dadka dulmiga iyo dulmiga neceb ee walaalnimada jecel ee jaarnimada jecel ee in ummaddu sii noolaato jecelow, warbahalka isdhaafiya bilaa caleeg. Sheekadayna Bootaan baan idiin bilaabayaa. Ina Bootaan saddex meeloodba waa laga qaniinay. Saddex meeloodba awalkii nin walowba dhegaha furo. Wallaahi baanan kelmad beena kuu sheegayn, kelmad beena ilaanan kuu sheegayna, siday tahay baan kuugu warramaya. Saddex meeloodba waa laga qaniinay ina Bootaan. Waxaa jirtay lamberkow, waxaa jirtay maalin ina Bootaan ka soo bixi jiray Tukaraq oo uu iman jiray Maraaga. Ina Bootaan wuxuu yidhi, war waan ka soo baxayaa, waan ka soo baxayaa Tukaraq. Nuux Taani iyo Muuse Hargeysa jooga baa yidhi ha ka soo bixin. Nuux Taani iyo Muusena waxba kama yaqaaniin meesha la yidhaahdo, waxba kama yaqaaniin meesha la yidhaahdo Nugaal. Halkaa markay maraysay ina ninka la yidhaahdo ina Bootaan, sababo jira awgood markay yidhahdeen kama soo bixi kartid, sababo jira awgood wuu soo guuray. Ile isagaa sarkaala, isagaa meeshii jooga, wuu soo guuro amar la'aan wuxuu yimi Maraaga.
Maalintaa waa la qaniini oo waa laysu sheegay wax li ninkan ina qabsay. Maalintii labaad Laascaanood baa gudaheeda la gala, isagoo ciidanka isagu wata ayuu Laascaanood gala gudaheeda. Kelmad beena idinku dari maayo, nin walowba fadhiiso oo shiil. Ina Bootaan maalintaa labaad wuxuu galay Laascaanood gudaheeda. Markuu galay, waan idiin soo koobkoobayaa weliba si ay u fahantaan, waayo warka dheer dadku ma jeclaa. Laascaanood buu galay, waa lagu dagaalamay, waa lagu dagaalamay, dabeedna Jeex buu qabsaday. Jeex markuu qabsaday, Laascaanood waa guryo, waa dad reer Somaliland ay ahaayeen. Guryaha in la galo lama ogola, in guryaha dadka joogo loogu galo lama ogola. Nuux Taani iyo Muuse Biixi waxay yidhaahdeen, waa ninka halkaa dubaal la dhacaya Somaliland ee isla kala jiidaye, waxay yidhaahdeen mar haddaad Laascaanood hayso ha ka bixina. Ina Bootaan sababo jira awgood oo ay ka mid tahay in ciidanka guryaha laga soo tooganayo oo guryaha laga laynayo aawadeed, Ina Bootaan ilaa waa sarkaal meeshii jooga, taqaqus ciidan leh, la socda ififaalaha dagaalkan gudaha magaalada la jooga, ciidanka dhibtuu ku keeni kara og. Iyagoo kursi Hargeysa isku ruxaya ayay waxay yidhaahdeen ha ka bixin, ha ka bixin Laascaanood ee joog. War suuragal maaha buu yidhi, war suuragal maaha. Taani baa yidhi mama ha ka bixin. Madaxweyniibu garaa wuxuu madaxweyne ninkan amar qaadan maayo, magaaladii buu ka baxaya, ciidankii ka saaraya, war ciidanka daaqadaha laga laynaya, war intaasoo sababood awgood, war waa qalad, war guryahana laga soo tooganayo ma burburin karno, war shacab baa degan, war sababo badan awgood magaalada ma joogi karra buu yidhi. Oo shacabkana dee si arxandarraa looma xasuuqayn, dadkaanu islaynaynana shacabkay ku dhex dhuunteen, daaqadahay naga tooganayaan. Kadib waa inaanu magaalada uga baxnaa, ilaa walba bannaankaynuu guurnay. Halkaa markay xaaladi maraysay, ciidankii markay diideen amar la'aan, haddana ilaa meeshii isagaa jooga, isagaa Habar Jecla ahaa, isagaa reer Nugaaleeda, isagaa meesha taatikada taal fahmaya, isagaa Dhulbahante garanaya. Nimanka Gabiilay ka yimid dee maba garanayaan. Hadda macnuhu maaha inaan reer Gabiiley maagayo. Nimanka dee gurigoodii galbeed yahay dee ma garanayaan dagaalka Nugaal yaalla. Ina Bootaan isagaa garanayay. Wuu ka baxay magaaladiiyo amar la'aan, ciidankii wuu ka saaray. Hadda meel ku qoro, warbahalka iga sheergareeya. Habar Jeclaan waxu iftiiminaya iyo dad badan oo dhawawelsan oo ila yaaban. Maalintaa labaad uu ciidanka magaalada ka saarana waxa lay ninkan ina qabsay inta saa laysu eegay. Maalinta saddexaad ayaan idiin sheegayaa. Ina Bootaan maalintii saddexaad waxa lay halkaa markay xaaladi maraysay, ab saraakiishii ciidankoo dhani waxay sifo dadban u aamineen, la shaqeeyeen, isgarab taageen, sifo dadban quluub ahaan u ayideen Ina Bootaan. Amar kastoo la siiyo waxay yidhahdaan Faysal Bootaan ma yidhi, ma Faysal Cabdi Bootaan baa yidhi? Xagguu ka yimi amarkani? Way fahmi waayeen. Dee meesha Faysal baa Habar Jeclaahoo garanaya baa layidhi. Waxa kaloo isaguna xerada jooga oo taliyaa aagga bariya oo go'aaminaya arrimahan inta ugu badan oo ay Faysal isku xidhan yihiin oo bariga fahmayo reer Nugaaleeda, taliya Cali Barre, Allaha ka raalli noqdayo, oo iyagu reer bari khaasa ah. Meesha waa la wada joogay, laakiin dad baa si khaasa u garanaya oo Cali Barriyo Faysal ugu horreeyaan iyo taliya Fanax oo markaa Hindiya ku maqnaa, waa Fanax Cabdi Cabdille.